Roole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin Som News iyo bahda kaleeto. Maanta waxay noo ahayd maalin farxad weyn oo isbitaalku hiigsanayo in ummadda Soomaaliyeed wax weyn loo qabto. Muhiimadda koowaad aan ka leenahay waxaa waaye, hadafku isbitaalku uu ka leeyahay waxaa waaye in dadku Soomaaliyeed ee u aadi jiray dibadaha, mar walbana u bixi jiray inay rabaan timo abuuris iyo inay sameeyaan, oo maantay magaalada Muqdisho iyo isbitaalka Dimishiq oo keenay in isbitaalka Dimishiq oo baahidii dadkii qabeen oo banaanka aadi jireen in maantay baahidaasi laga haqabtiray oo hadeertaan baahidaas oo dhan ka yaraa doonto. Falilaahi alxamdu, waxaa gacan weyn naga siiyey xarunta Dr. Khan Exclusive Hair Transplant Center oo ku taalo Hindiya, asiyo tiimkiisa oo maanta magaalada Muqdisho nala joogo, Dimashq ka howlgalayo. Maanta shaqadiina saasay ku bilaabeen ilaa iyo hadeertaan. Waxaa maanta aan sameynay afar kiis oo bukaana, bukaan walbana asagoo faraxsan oo tintiisii hadhow hami ka leh inay usoo bixi doonto uu baxay. Maantana waxay noo noqon doontaa in guulihii mid ka mid a isbitaalka Dimishiq uu gaaray, oo ah in dadkii mar walba noo soo wici jiray, dhihi jiray "Aaway dadkii oo timo beerista u keeni laheedeen?", maantana inay magaalada Muqdisho isbitaalku nala joogaan oo Dimishiq ka howlgalayaan. Bahda caafimaadka ama qof walba u baahan in maantay tin abuurto, waxaan leenahay ka faa'iidaysta, soo dhawaada. Isbitaalkuna wuxuu diyaar u yahay in baahidaas waxaa qabtiro, in mar walbana sii socon doonto, la wadi doono, isbitaalkuna oo wadi doono. Wixii maanta ka bilowdana ee noqon doonto wax bilaaba qofkii hore looga sheekeeyey oo dhihi jiray "Niyow, timaha iska beerin, dhib baa kaa soo gaarayo, tin ma kuu soo bixaysane." Insha Allah waxaa arki doontiin dadkii timihii loo abuuray maantana ayaka tusaale u noqon doono in tintii markay usoo baxda dhihi doono "Waa waxaa sugaynay", ayna qof walba ka yaraa doonto inuu aado banaanka iyo dibadda. Mar walbana waxaa sii wadi doonaa continue noo ah in isbitaalku oo timo beeristii iyo waxyaabo kaleeto baahidii oo sii sameeyo.
Cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaad.
Waxaa isbitaalku sidoo kaleeto baahiya weyn oo magaalada Muqdisho aana aalin maantay uu sameynayo waxaa ka mid ah in dhakhtarkii maxillofacial surgery oo qabanayay burburkii afka iyo kabniinka iyo waxaas oo dhan ku shaqo leh inuu joogo, asigana ka howlgalayo isbitaalka. Insha Allah mar dhowne aan sameyn doono qaliimo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidi doonaan, oo ah in qof walbo asigoo meel walba ka yimaado ama meel walba joogo aa ugu tegi doono xarumo badan oo magaalada hadeertaan aan ku leenahay iyo gobolada qaar shaqadeena kasii wadi doono. Horta horeeto wax caqabadoo la dhihi karo maanta wax dhiba ma jirin. Tiimka shaqadii ay ku bilaabeen sidii firfircoonida ku jirtay ay ku dhammaysteen, oo ayagoo weli rabo in dad kaleeto inay u beeraan weli diyaar ay yihiin hadeertaan, oo ah haddana in beriyo kaleeto dad kaleeto aa u beeri doono tiimka ha sidii loo soo kala horreeyay. Hadeertaan dad baa soo horeeya, waqti dheer soo imaado, registrationka sameeyey, isdiiwaangelintii. Ayadana waxaa ka faa'iidi doono sidoo kaleeto dad badan oo beri imaan doono, oo ah in dadkaasuna ayakana loo abuuro tintii. Markii meeshaan ka tegayana waxaa ku maadi doonaan in tima abuuristii ay dhahaan dad quruxsan oo tintii leh inay imaan doonaan insha Allah. Horta horeeto waxyaabo badan isbitaalka Oo hore u qabtay ahayd oo meelo badan oo gobolada qaar nooga imaadeen, Boosaaso, Kismaayo, Baydhabo, ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo Jowhar, Beledweyn, dadkii hore loogu sameeyey oo ilaa haddeertaan dhowr bukaan oo kaleeta. Haddana insha Allah next week aan sameyn doonaa jirto. Dadkii horeeto, maasha Allah, dad horey dhaawacyo uu soo gaaray ahayeen, xabado ama jab ama jug si kaleeta ha ugu imaado jabka, intiiba waa ka daaweynay, ayagoo kaban oo ku mahdiyey in waxyaabihii oo dhan ee loo sameeyey. Insha Allah haddana waxaan sameyn doonaa in isbitaalku uu keeni doono baahiyadii ummadii Soomaaliyeed u baahneed. Waxaa noogu xigi doono oo dhakhaatiir kaleeto imaan doonto insha Allah bacda soon oo fuli doono qaliimo kaleeto oo ah qaliimada hemorrhoidka, dhibka magaciisu yahay baabasiirka Soomaalida siday u taqaano, in ay keene Soomaaliya imaadaan, ku fuliyaan qaliimadii laser sidii hore u dhici jirtay in lagu samey jiray qaliin caadi oo lagu samey jiray. Hadeertaana isbitaalku uu samey doono qaliimo loogu talagalo laserka, habka dunida hadeertaan u horumartay ku sameeyaan. Isbitaalkuna wuxuu leeyahay soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, qof walbo baahiya u rabo in wax walbo insha Allah waa ka xaqabtiri doonaa wixii karaamkeena, wixii nooga aadan dhanka caafimaadka, dhan walbo oo ku saabsan qaliimada, dhan walbo ku saabsan daaweyntooda, insha Allah biidnillaahi in isbitaalku dhihi doono.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaad.
Hello everybody, I am Dr. Muhammad Khan. I am coming from Hyderabad, India. I am a hair transplant surgeon and we run a very big and famous hair transplant center in Hyderabad, India. I was invited here in Dimashq Hospital to do hair transplant surgeries, and we have done more than 200 hair transplant surgeries for Somali students in Hyderabad. They are there for the studies, and they usually they come to me to perform their hair transplant surgeries. So they know me very well. That is why they have all invited me here to perform the hair transplant surgeries in Dimashq Hospital, Mogadishu.
Ururka caafimaadka.
Okay, when I came here, when I landed in the airport, they greeted me very well and they brought me here with all the facilities, and I am very much happy with the situation here. And we have started the procedures, surgeries, and hopefully I'll be here for 10-15 days.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
I am working in Hyderabad in hair transplant surgery for the last 12 years, and we have performed more than 5,000 hair transplant procedures in India. And so we started our camp today, and we have a lot of patients already waiting, and hopefully we are able to do all of them before going from here, maybe in 10 days' time.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Isbitaalku sidoo kaleeto wuxuu keenay endoscopy oo loo yaqaano tubadii lagu fiiri lahay gaaska qofka qabo, qofkii dhibka qabo esophaguska oo baalkii haddii kansar ku dhaco, haddii dhib kaleeto hayo loo yaqaano. Mostly Soomaalidu dhibka u badan oo qabaan waxaa waaye gastritis oo ama Soomaalidu dhahaan gaaska. Asina isbitaalku wuxuu kusoo kordhiyey mashiinkii loogu talagalay oo ah in lagu fiiriyo gudaha gaaska qofkii, ama haddii nabar jiro, haddii kansar oo jiro intaba. Isbitaalkuna wuxuu ummaddu u sameynayaa qiimo dhimis 40% qof walbo ka faa'iidi karo, insha Allah. Waa ugu talagalay si magaalada kaleeto hadeertaan sameyso qiimo intaas ka badan. Waxaan oo sidoo kaleeto isbitaalku baahidiisa ma yara, insha Allah. Dadkana waa dareemi kartiin, Soomaalidu boqolkiiba mostly 90 ama 80% waxay caafimaad u aadaan dibadaha. In qof walbo qaba karo karaamkiisa, ama isbitaal kaleeta ha joogo ama meel kaleeta xaran kuleeta caafimaad ha joogo, in dadka Soomaaliyeed oo dhiban in laga yareeyo aadista dibadda, loo keeno wax walbo faa'iido u leh in wadankan la keeni karo, insha Allah. Isbitaalku wuxuu wadaa baahiyada ka badan intaas inuu keeno ummadda. Ilaa iyo xad waxaan ku guda jirnaa hadeertaan inaan dhammaystirno. Sidoo kaleeto waxaa noo yaalo raajada oo loo yaqaano panoramic X-ray oo ilkaha loogu talagalay. Ayadana isbitaalku mar dhow oo qiimo dhimis ku sameeyey, qof walba uu ka faa'iidi karo, insha Allah waa soo dhaweeyeynaa. Sidoo kaleeto waxaan keenay laparoscopic surgery oo ah qaliimada lagu sameeyo laserka, oo waxaa noqoto xameetidoo kaleeto qofkii inuu ka jirin dhagax ku dhacay ama xubnaha kaleeto jirka oo qaliimadii kaleeto openkii la samey jiray hadeertaan aan ka yareynay, in isbitaalku hadeertaan keenay laserka oo qof walba loo sameyn doono qaliin ah in lagu sameeyo laserka.
Ururka caafimaadka.